Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaa marti noogu ah Hanad Yare. Hanad Yare keligiis maaha, Foosiyo. Dadkan waa dad qaali.
Si Cabdiqaadir Cali, magac maskiin ma laga abaay waatina.
Adigana magacaaga u dhammaystir. Hanad, maxaa lagugu dara?
Axmed Maxamed.
Ku dar Farax Qaasiin Yaasin.
Magacii kale waxaa waaye kuwaasa kala maqan yihiin, khaaraa dhinteen hataa.
Okay, dhibaato ma laha, dhammaystirna daarta bartiis ku ekay.
Anad Axmed Maxamed Abubakar Faysal Qaasin Yaasin Mukhtaar Aadan Maxmed Cabdulgeedi Dulaay waaye.
Inaa lillahi. Jooji bal, bartiisa ku jooji. Ninkaan horta waa taqaaniina umaleya, nin majaajilistaha caana waaye, nin dhallinyaraha waaye, nin da'yar waaye. Dadka aqoon fara badan ayay u leeyihiin. Inta badan dhallinyarada way yaqaanaan. Soo dhowaada. Teeda kale, Hanad, maanta meeshaan waxaan rabaa inaan wax badan aan ka wareysto. Waxaan ka wareysanaya waxaa ka mid ah dad waxaa soo baxeen majaajilistan aa dhahayo. Haddana markii ee majaajilada aad samaynayso, waxaa loo baahan yahay inaad qiimeyn samaysid. Looma baahno dadka majaajilada samaynaya inay qabiilaadka dadka ay ku mashquulaan. Qof qabiilkeeda inaad wax ka sheegto waa xaaraam. Majaajilista sameey, ummadda ka qoslisiiyo, laakiin qabiil loogu
Shariifo, aan kaa dhex galo. Horta anaga haddaan mujaajiliistanahay, halka qof oo qabiil naga sheego ama qabiil yaqaano, ninkaas horta iidaadi le waa. Qof kale maa waa ka sugaa. Iidaadina qof fiyow maa eebow, qof nin oo asiba ba'an waa nin wax loo geysan kara ma ah.
Iidaada inuu sufiyo maxaa ku cadday kartaa?
Iidaada dema fiyow, nin hadal loo wado nin kale aday fiir saa miido ada shaatigan xaliim kastuuma nin dhahaya. Hor nin babaasiir qaba anaga noo sheegay, naga dhaafniyo balaayaa bata adiga naftirkaaga. Iidaada Ka baxniyo, ka bax.
Gudub. Intaas barnaamijka
Wuxuu soo sameeyey waa aragtay umalena mujaajiliista mi am shaxaari waa ninkaas, fiiriya.
Muxuu soo sameeyey?
Wuxuu soo sameeyey waa aragteen. Iidaad miniitusaa.
Iidaad ma wax ka haysaa dad?
Iidaad wallahi bilahi talaahi wax yaabuu soo sameeyey wallahi. Mujaajiliista inuu yahay iyo inuu shaxaari yahay shaki ay
Okay, gabadhan dhinaceyga fadhiso, fanka mar dhow kusoo biirtay.
Aad iyo aad.
Waa gabar maaragtay tixgelin leh oo qiimeyn leh, oo haddana iyadoo fanka mar dhow kusoo biirtay haddana ay taqaanaa qaabjiliinka la sameeyo, isla markii la qabsatay. Bal iyadana inaan wareysanaa rabnaa. Soo dhowow.
Maasha Allah, dhawa.
Naf ma kuhaasuto fiican hadal noo maca.
Maasha Allah, waa dhawaayay, waa ku faraxsanahay wiilashan walaalahayga ah maanta.
Kastoo biyu soo qabto wiil oona ku hay wax yar hadale anag boo hadloona maca.
Hanad, gabadha warkaa dhamaysato.
Ee abuu ma la maqlooye, dadkina maqlaana muhiimad ee.
Soo daayay.
Waa ku faraxsanahay wiilashan walaalahay maanta galbeed fadhiyaan oo micnihii riwaayad aan la jiraayo.
Shariif.
Hanad Yare.
Shariif, anuu abshikii qof shukaansi ku shukaansi saamlo codkiin ani ma maqloon il fadhi dadka sani maqlaan.
Sheekada hoose ka socota adi ma fahmi kartid.
Hoos ma anu waa fahmi lahay. Cajib macnaha intana Hoosna gacantaa waa ujeedaa jilbeed saan ku eh.
Qalbiyahan waa qalbiga.
Maya, inta waay, inta ayo intaas ah.
Qalbiga waa qalbiga micnihii.
Rasuulullah yaa xabiibullah. Hanadoo difaacan aa ku jirto, ka bax adiga.
Baraad aan waa bashakiino baraad, wallahi billahi talaa qofta waa wareesaa dhaada waa biyaabanaaba maraa jilbeed saan dhaada.
Okay, firi.
Waa wareysaa Hay.
Ka gudub. Adiga maxaa barnaamijyaha kale noo haysaa?
Saarno.
Soo dhow.
Ani barnaamij maxaa haya mataqaanaa?
Soo dhow.
Abbaa halkan yaa ka salaamaya Ismaaciil Xaaji Cabdal, maxaa leedahay?
Waa salaaman tahay 100% dhammaantiin intana daawana salaam.
Intana daawanaysa kalbisa dadana daawanaynaa jira masalaamayso.
Kulli waa salaama inta maqalkeyga iyo muuqaalkay taqaano.
Gabadha barnaamijkeeda ka gudub, adiga waxaa noo haysaa noo soo daa.
Kii waalan iyo kii fiyow iyo kii fadhi haatan ninkii haween maalin cawo duhur 6 sac ninkii u taataa waa salaamay. Kow anigoo ah Hanad Axmed Maxamed oo maanta nila fadhiyo macalinkii Shariif Seerata. Saas meenoo magacaaga?
Si fiican.
Ilan sadaq ma baxsatid magacaaga.
Iska soo daa adiga, magacayga lama iloobo.
Magacaaga runtu waa iga dhumino.
Si fiican.
Gabadhaana la dhahay Foosiye Cabdiqaadir Maxamed macala Foosiye Cabdiqaadir Cali, sax?
Cabdiqaadir Cali.
Maanta waxaan joognaa beerta nabadda. Maasha Allah, aad iyo aad loo faraxsan yahay. Waxaa la soo wadaa filimaan kali laab ah, filimaantaas oo micnaha turjumayaan filimaan oo xiise leh ah oo filimaan daawashaal mudan ah. Waa adii waa koley buu arkaysiin janaalkan Shariif Seerta ka arkaysiin. Haddaba filimaantaas ina aragtid daartid waa ka seenoo guduudka.
Horta Hanadow.
Hadhaafin gambaleelka. Saas ma?
Hanadow, Adduunkan intaad joogto wax walbaa ku arkaysaa.
Sax.
Waxaa arkaysaa nin dhan oo tuulo dhan ama gobol dhan madaxweyne ka eh.
Sax.
Haddana gobolkaas oo madaxweynaha ka yahay dad tirsamaa joogaan.
Sax.
Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, maanta waxaan rabaa dadkayga inaan u khudbeeyo, ha laygu waco. Waa la soo saftay. Madaxweynihii meesha madaxweynaha ka ahay inuu dhaha la rabay macnaha mudane Marwe waa idin salaamay. Warkama bilaabin, wuxuu yidhi, waraa Faadumo, daraad cunugaaga waa la xiray, adiga waa la soo daayey. Haddana cunugii dembiguu ku laabtay. Haddana aawa Cali taliya saldhigga soomatiid adigaa cunugii daraad la soo daayay, haddana xabsigaa lagu celiyey. Xaliimo, adiga beertaada falo, waa dad tirsam. Madaxweyne ma noqon karaa ninkaasoo kale?
Bishii meeqoo qaata? $15 miya?
Ma la qiyaasi karo.
Calaa ada waxay naqaya dad tirsamaya hadan calaa qof nus nus doolarka badan ma dhiibaya.
Okay, ka gudub taas. Eedaada arrimihiisa maxaa kala socotaa macnaha?
Niyo horta iidaada, horta niyo iidaada hadalkiisu ay u badbatay, ma fahanti?
Haye.
Yaa nin dhalinyar waan leeyahay, maadaama waxoogaa ashna eenin, yaa ashna yahay, ash miyaam ash waa horta.
Ma aniga hay weydiin, adaa ku weydiin.
Ash ma ama lahaa.
Waayla u raac.
Ash maaha iidaada xoogaa.
Haye.
Xoogaa iidaada ash maaha, nin oo xoogaa oo majaajiliiste dadkan ay wada jeclaadeen waaye. Hadalladiisa horta xiis waa leeyihiin, laakiin macnaha waxyaabaha qaarkood yaa.
Teeda kale hadda waxaa ogaataa iidaada in ilka loo geliyo.
Iidaada ilka waa loo geliyo. Horta ana qofka ibni aadam waxaa la yaabna horta ilka loo caana ma jecla mugtaa qof ilka in ilkiis loo caayo. Saan Ilaaha ka dhigay, maadaama dadka ay ku wada caayeen oo badishto, waaba badishtimo kaas, waaba iska asaaba iska taxadiri difaaci hore kaa gale.
Nairobi wuxuu u yimid mala socotaade?
Nairobi waa lasoo tarxiilay.
Sababta ugu yimid?
Tarxiilka ninka bilaabay oo aabe.
Haye.
Tarxiilka ninka lagu bilaabay oo asaa lasoo tarxiilay.
Waa gartay.
Iid la yaroo wax ka soo xada camaamad waa lasoo tarxiil kadib.
Okay, halkaa ka salaamaysa adiga?
Halkan waxaa ka salaamaa kan daawo aada naftirkaaga aada gabar ah ama wiil ah waa ku salaami.
Ka soco, yaa kaloo salaamaysaa?
Ee maxaa duqwaayeel ma i daawatan? Waa kasaa duqwaayeel waa yeesaana.
Waayeel waa daawadaa, dhalinyaro wax walba waa daawadaan.
Gabar iyo wiil la jeclaanay, lamadiin waan islaami.
Wax kaloo ku jeclaan jiraa?
Hadda Fiir, hooyi gabarteedaas dhinac fadhiyaan barshinka saan iyo mujada anay daaweyn waan islaami.
Mobaylka ku dhegan yihiin.
Haa.
Ka soca, yaa kaloo salaamaysaa?
Ya.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Wallahi yaa basalaam.
Saaxiibka Cabdigoorafna ogtaa tahriib u aaday, ilaah u fududeeya ma dhaysido.
Cabdigooraf asoo xerxeran oo saan duldul u xerxeran oo la tumuya xalqad ka fiirsaay.
U sheegay dadkee.
Taariib oo gale maskiinka.
Muxuu soo dhahay?
Xaggaa filinka soo duubaa oo dhahay.
Liibiya filimka soo duubaa wari saxaraha.
Aa riwaaya.
Maxaa ku dhacay?
Keena asoo la tumooyo, haddaa liisoo tuuraa, war haddaa lasoo tuuraa asoo dhooyaan ujeeda.
Okay, hanad, maxaa warbixin oo kale noo haysta marka?
Wallahi nin aad maanta dhan aan lay weydiiyo tan ma arkoos miya?
May, gabadhaan la wareysto ma fiicnay.
Aadi wada adno bilahi.
May, wareysiga adaa lagaa rabaa.
Ana?
Ha.
Yani maxaa sheegaan hadal ma?
Aniga intay taqaano waa taqaanaa, inta aqoonina magacayga waa Shariif see rabtaa.
Hada maxaa taqaanaa? Shaayaa gadgadaay.
Shaahiga walaa.
Dadka meelaha fadhiista.
Barashada dadka markay ku baranayaan horta goobta shaaha inaad kasoo bilowdaa oo fiican. Sababtoo ah alladii hadda ma aragta, alladii la yiraa ma aragta.
Alladii qur'aan waa saxaaba khaldoon.
Qof aana aqoonin male. Xamarweyn uu kafaay ku gadaa. Koob kafaay alladii iga soo qabo, koob shaah alladii iga soo qabo, qof walba saasay leedahay.
Sax.
Waa nin caane.
Hada maxaa Dadka kumbashiin iyo waxaa la gadoo ada jilmad yaraa meel ku fuush dadka wax lamadii qof ku
Shaaha maxaa laga soo bilaaba? Jalamada ganacsi laga bilaabaa. Okay.
Jilmad
Aday kuu timi wareeg wareeg.
Haye, gabadhan hadalkeed waa jeclaa mugtaan.
Ya.
Gabadhan hadalkeed waa igu baxdaa.
Okay, dadka hor fadhiya in la hadashaa loo baahan yahay.
Maxaa leedahay?
Inaad maaragta aad wax Sababta aad fanka ugu soo biirtay inaad u sheegtid.
Iidaadi maxaa leedahay iidaadi? Iidaadi maxaa leedahay?
In aad ukaadi idaada waxay dhahaysa idaa laga rabaa.
Iidaadi maxaa leedahay iidaadi?
In aad fanka
Iidaada ali balmii ma dhehino, waa salaamantaa mee ali balmii ma dhehino adi.
Balanta micni dib u dhiganaynaa no.
Iidaada gabdho inta ka tataabtaay de. Wallahi been maa muqtusaa.
Faraha laga
Hana sheeko kala gashabay waxaad maseer waa dhaafeen.
Asoo video dadka inta ka taabanaa fiir iidaadi. Wallahi waa ka
Intuu jeedi dadka tus.
Dadka haddii la tusniyo waa xanaaqaan, reer durdur, reer durdur waa xanaaqaan.
Reer durdur maa iska dhaafad intuu jeedadi.
Wallahi reer durdur waa xanaaqaan.
Maxaa kaa qusay durdur?
Iidaada de gabdhaha soo Soo yeelaa.
Dadka tus. Intuu jeedi.
Kaa mujaajiliista miyaa amba shaxaar wey horta alaasii sheega. Gabadha saan oo yeelaa. Wallahi gaclisadeeda oo dhaa intuu ka majuujinaa mar oo
Adiga iidaadi ka hadlayso, aniga garabkayga daa horta.
Idee oo qarsan oo saas Adnaag ma
Ayuu idee horta. Ma halawdo adiga waa xitaa dhaqan daraa bilowde. Fiir, waxaan ka rabaa adiga iidaadi tiisa ka hadlayso, adna cajarkaas dadka garab saarat.
tusaale tusoo tan أنا عجركي عجركي عاد علمي علم لحم فوق اللحم هلب هلب لو دار دول صار له أنا ما لي.
Waa kaasaay haddeerna iidaadi ka hadlaay. Sheekada bartaasay nagu ag tahay. Dadweyne soo dhawaada. Inta aan aqoonin inaan baro ayaa meeshaan usoo fariisiyey.
Magacayga waa kaay xij.
Idinka dhamaystirta.
Ana diyar waa magacayga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.